Haddii aad daawatay filimka Squid Game ilaa iyo haatanna aad ka naxsan tahay qaabka loo sameynayay ciyaaraha halista badan ee salka ku haya waxyaabihii aad caruurnimadaada samayn jirtay, keligaa ma ahan taasi, dad badan oo daawaday filimkan ayaa kula qaba. Filimkan laga jilay Kuuriya oo ku saabsan qisada dad deymo lagu leeyahay oo ku tartamaya lacag badan oo lagu guuleysanayo iyagoo ka qaybgalaya ciyaaro nuuca carruurta ah oo halis badan ayaa noqday kan abid loogu daawashada badan yahay shirkadda Netflix. 28-kii maalin ee ugu horreeyay filimkan waxaa dunida qeybaheeda kala duwan laga daawaday in ka badan 111 milyan oo qof, kuwaasi oo isticmaala shirkadda Netflix adeegeeda. Sidaasi waxa uu kaalinta koowaad uu kaga saaray filimkii hore ugu daawashada badnaa abid, kaasi oo ahaa Bridgerton. Waxayna ka dhigan tahay tan in musalsalkan cusub ee laga jilay Kuuriyada uu noqday midka loogu jecel yahay caalamka iminka. Sidaa daraaddeed, qaabkeen ku fahmi karnaa korarka noocan ah? Maxayse yihiin filimada kale ee laga daba dhacay kuwaasi oo lagu jilay Kuuriya? Taariikhda cusub ee uu sameeyey Squid Game, marka loo eego sida uu u caan baxay, waxay caddayn u tahay sida dhaqanka Kuuriya looga sii baranayo dalalka reer galbeedka sanadihii u dambeeyey. Filimkan waxa uu ku biiray fanaaniinta reer Kuuriya ee heesahooda la xiiseeyo sida BTS iyo sidoo kale Blackpink, kuwaasi oo guri walba laga yaqaano haatan. Hase yeeshee, la wareegista filimka Kuuriya ee dunida aadka looga xiiseeyo ayaa waxa uu noqday mid indhaha caalamka soo jiita. Inkastoo hadda un ay daawadayaal badan ay soo jiiteen caalamka oo dhan filimkan, waxaa sidoo kale filimada lagu jilo Aasiya ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ahaayeen filimada loogu daawashada badan yahay caalamka. Tan iyo sanadii 1990-meeyadii waxaa sii kordhayay lacagaha lagu maalgelinayo dhinaca madadaalada ee dalka Kuuriya, xilli ay Jabaan ay la daalaadhacayso hoosu dhac dhaqaale oo soo gaaray. Ayaa dhankiisa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey uu aada uga faa'iiday maalgelinta filimada iyo sidoo kale soo bandhigista dhaqamada Kuuriya. 10-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa loolan badan wada galay wadamada Jabaan iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada dhaca Aasiya, kuwaasoo in ka badan dhaqaalaha warbaahinta 20% aada ugu bixinayay jilada filimada iyo soo bandhigidda aflaamta iyo dhaqamada ay leeyihiin dadka reer Kuuriya. Sanadkii 2011-kii, warbixin laga soo saaray arrimaha dhaqanka iyo warfaafinta ee Kuuriya ayaa lagu yiri magaalooyin badan oo ku yaala Aasiya, filimada Kuuriya waxay u muuqdaan in ay saameyn ku yeelanayaan nolosha iyo dabeecadaha dadka daawada. Haddaba waxaynu eegaynaa tiro filimo ah kuwaasi oo guulo fara badan soo xareeyay. 1, filimka Parasite. Dadka filimada daawada ee dunida waxay fursado u heleen markii ay soo ifbaxeen adeegyada daawashada sida adeegyada Drama Fair, kuwaasi oo u suuro geliyay dadka in ay si sharci ah ay ku daawadaan filimada Kuuriya oo lagu turjumay qoraal Ingiriis ah. Taasi waxay waddada u furtay in filimada Kuuriya ay yeeshaan shacbiyad ballaaran 10-kii sano ee lasoo dhaafay guud ahaan caalamka. Markii ay salka hoose ay kasoo dhismeen filimadan, waxa ay sidoo kale ay ku guuleysteen oo ay soo jiiteen shirkadaha aflaamta sameeya sida Hollywoodka iyo sidoo kale shirkadda Netflix. Markii ay shirkadda Warner Bros ay xirtay adeegeeda Drama Fair sanadkii 2018-kii, Netflix ayaa bilowday in ay maalgelin dheeri ah ay ku sameyso aflaamtan laga leeyahay Kuuriya. Labadii sano ee xigtay waxaa si tartiib tartiib ah hadba u kordhayay tirada dadka kusoo biiraya ee bil waliba lacagta ku bixinaya adeegsashada iyo sidoo kale daawashada filimada Kuuriya, kuwaasi ee lasoo geliyo barnaamijyada ay leedahay shirkadda Netflix oo ah shirkad samaysa sidoo kalena soo gudbisa aflaamta. Dhanka kale, guushii uu gaaro filimka jacaylka ah ee Crash Landing on You, kaasi oo soo baxay sanadii 2019-kii dhammaadkeeda, muddo 222 maalin ah ayaa waxaa filimkan guud ahaan caalamka laga daawaday in ka badan 200 oo milyan oo jeer. Netflix ayaa sheegtay in daawashada filimada Kuuriya ee macaamiisheeda Aasiya ay aada u soo bateen sanadii 2020-kii kadib markii la barbar dhigay sanadii 2019-kii. Duufaan nasiib darro iyo jacayl ka tallaabtay cadaawadda u dhexaysa dalalka labada Kuuriya ah ee waqooyiga sidoo kale koonfurta ayuu ku saabsan yahay filimkan Squid Game. Ma jirto sharaxaad kale oo lagu cabiri karo qisadiisa ilaa aad ka daawato adiga qura. Yoon Sin Ri waa haweeney ganacsato milyaneer ah oo ka shaqaysa qalabka la isku qurxiyo.
Xilli ay diyaarad ay saarneyd ayay la kulmaysaa duufaan, waxayna ku dhacaysaa meel dhex ah. Waxayna sidoo kale ay soo miirsanaysaa haweeneydaasi xilli ay ku dhex jirto qadka lamadagaanka ah ee militariga Kuuriya. Nasiib wanaag, waxaa helaya askari u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo naxariis badan, kaasi oo lagu magacaabo gudaha filimka Captain Ri. Waxaa dhammaan filimkan Squid Game ay dadku ay ku tartamayaan lacago fara badan, kuwaasi oo ay kala dooranayaan marmarka qaar ciyaaraha carruurta. Squid Game ayaana noqday filimka ugu daawashada badan caalamka aynu ku nool nahay maanta, waxa uuna kaalinta uu kala baxay filimaan fara badan oo uu ka mid yahay filimka Broston. Hwang Dong-hyuk waa hal abuuraha filimka aadka looga daba dhacay ee Squid Game. Sanadii 2019-kii ayuu qoray sheekada filimkan, balse waxa uu waayey goob uu kusoo bandhigo. Waxa uuna sheegay in xaalad dhaqaale yari oo haysatay aawadees xilligaasi ay sabab noqotay in uu iibiyo laabtoobkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in xilligaasi filimkaasi laga siiyey lacag gaaraysa 600 iyo sidoo kale $75. Haatan in ka badan 190 dal oo dunida daafaheeda ah ayaa laga daawaday filimkan ay soo bandhigtay shirkadda Netflix ee Squid Game.